Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Somaliland ayaa ka warbixisay manhaj cusub oo ay yeelanayso Somaliland. Siduu warbixinta warkana marka laynoogu eegayo wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo waraysi gaar ah xafiiskiisa magaalada Hargeysa ku siiyey warbaahinta SBC, ayaa ka warbixiyey manhaj cusub oo ay yeelanayso Somaliland. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland oo arrintaasi faahfaahinaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Sidaad ka warhayso, ummad waliba waxay leedahay manhaj ay iyadu leedahay oo ay waxbarashadeeda iyo ku salaysay. Innagu burburkii kadib maynaan lahayn manhaj aynu leenahay. Wuxuu ka mid ahaa waxyaabihii asadka ama hantida ahaa ee ummaddan weyday ee ka lumay. Runtii muddadana waa lasoo dadaalayey. Waxaa jira inay hay-ado caalamihii inaga caawinayeen oo markaa ay inoo soo diyaarinayeen wixii ay iyagu dan moodaan, taasina aanay ku filayn ama aanay kaafi ku ahayn aqoonta aynu u baahannahay ee ubadkeenu u baahan yahay. Welilaahi alxamdu, waxay iminka inoo suurto gashay oo ka mid ah horumarka iyo kobaca uu dalkani Ilaahay fadligii gaadhay iyo hogaaminta wanaagsan inaynu samaysanay manhaj aynu gaar u leenahay oo ilaa dugsiyada sare ah, oo runtii maanta bishan Sebtembar bugaagtii oo daabacan dhammaanteed dalka soo gaadhay, inta u dhimanina ay soo gaari doonto bishan gudaheeda, ay soo dhammaystirmi doonto. Sidaa daraaddeed manhajkani wuxuu naga caawin doonaa inay ubadkeennu helaan syllabuskii ay u baahnaayeen, waxbarashadii ay u baahnaayeen, bugaagtii ay u baahnaayeen, textbookii ay u baahnaayeen, dhammaanba wixii ay u baahnaayeen inay wada heli doonaan.
Sida oo kale wasiiru dowluhu waxa uu sheegay in iskuullada gaarka loo leeyahay ay hadda laga bilaabo ku dhaqmi doonaan manhajkani cusub ee ay wasaaraddu soo diyaarisay. Waxaanu sheegay in meesha laga saari doono manhajyo kala gedisan oo ay isticmaali jireen dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Horta waxa weeyaan manaahijta kala duwan ee wadanku uu lagu dhigi jiray, dee ninaan waxba haynin meeshuu wax ka doonaba uu ku mahadsanaa. Maanta waxa weeyaan dugsiyada privateka iyo kuwa publicu dhammaantood waa manhaj ay wada qaadanayaan weeye. Manhajka waxa weeyaan waa manhaj ay wada qaateen, waa manhaj waajiba inay wada qaataan. Runtii tayo ahaan waa waxa weeye waa manhaj waxa weeyaan runtii si wacan loo soo diyaariyey, iyadoo qaran waliba ama ummad waliba ay labadii sanaba review ku samayso oo dib u eegto aqoonteeda, oo mar walba taasi ay insha Allahu jiri doonto. Haddana maanta dalku wuu ku wada qanacsan yahay inuu waxa weeyaan manhajkaa qaato oo dhigo public iyo private labadaba.
Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.